Anagu hadda kuwa tuugta ee adhiga xadaya qori dambe iyo xabadaba ku khasaaramay waa qaqabanaynaa, miidiyaan soo bandhiganaa, gacmahaanu ka jarana sida diinta mataqaanaa baan waafajinayna, ma garata, si shareecadu qabto. Marka arrintan anagu waa isku boorinayna insha Allah inaan xabad dambe ku ridin, waayo tuug la xaday ba qori suug lagu dhufanaya inaad ka war. Marka waxa weeye tuugga in lasoo qabto gacanta la jiro weeye. Nimankii waxay kaga soo hadhay in adhiyaha xadaanoo saddex idaha xadaanoo maalinba beel u boodaan, ma garat. Marka waxa weeye gacmahaan jarana insha Allah. Yar baa halkan ka hadlayo lahaa reer ACC uma qaybsamaan aagaga ballaadhan. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been sheegin, reer ACC inta dagaal gashay 60% xitaa maaha, ma garat. Tuulooyinka iyo magaalooyinka saasaa loo buuxo, afkaasaa la maraya dadku. Waaba anoo Laascaanood baan joogaa, haddaan ku dhaho dagaalkaas maanta dhacay ya magaalada qeyb baan ogeyn, ma garat. Fiidkii baan ogaaday anugu dagaalanu dhacay meesha ka dhacay oo muxuu ahaa halkaa maanta la isugu galay. Magaaladu ma ogaa, war laysuma hayo, saasaa loo buuxo, afkaasaa la maraya. Marka waxa weeye Ilaahay cuudna waa na siiyey, ciidanna waa na siiyey, ma garatay. Nimankii saaqadee dhibaatada haysta Dhulbahanta saddex qof bay u yaqaaneenoo markay arkeen dagaalkii Laascaanood ka dhacay iyo aaggan gobolka Sool way yaabeen, waxay ku waasheen wuxuuba shabaab bay ahaayeen, wuxuu maargagixisaa huban baan lasoo weerartay, waxaan la kala garanayn. Marka waxa weeye 60% Dhulbahanta dagaalka ma gelin, 40 wey waxa dagaalamaya ee meelaha ordaya, weliba waa 18 jiro, 15 jiro, 16 jiro, ma garatay. Hadda maalin waxaan tegey Fiqifiliaan tegey, waxaa halkaa jooga ciidanka ragga. Haddaa saa u eegtid ninka ugu yar waa 20 jir, ma garat. Raba oo furuurta qarinaysan oo rabaa ninkaas inuu tago ilaa Burco dusheeda, ma garat. Marka waxaasaanu haysanaa cududii ciidanna maanta waa madaysannahay, baqdina naguma jirto. Adeerkanaaca waana diri jirtay iyo mataqaana xanuunba waana diri jiray, xabadin ragaay waa loo sameeyey, kamana boqono xabadda. Anagu faanina mayno dee golayaashan laiskugu yimaadee doodaha laga qabanayo, annagu kama faanno. Waxa weeye dhumacdeedii xabaddeydii qorigaan saarannahay, meelahana kama oyno, dumarna ma soo fadhiisino, baroortana ma dhan exda ma naqaano, waa nagu ceeb. Ninkaas waa go'ay waa naqaanaa, laakiin ba'ayay iyo balanbalayay waxaa idinka caaday dhaqan u leh laba idinka idin taallaa niman yahow.
Hadda isfahanaysiin adeer ilaahay waxbaan
De faan maaha, faan maaha, waxbaan kuu sheegayaa anigu.
Waa soo koobaya, wuu soo koobayaa isuga.
Waa soo kufinayaa Cabdikariinow. Waxaa weeye micnaheedu haddaan ku dhaho war anigu waa isku kalsoonahay, waa madaysanahay, maaha inaan faanayo, laakiin waxa weeye
Maaha, waa la ogyahay. Aad wey, aad wey.
Faanka idinka caadaya ulah waxaa dhaqanka. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, warnabi annaga way naga go'an tahay, dowlad baanu samaysanay SC la yidhaahdo. Haddii aan nafar naga haran nafar, haddii aan nafar naga hadheen waa ka taagana calankayga meesha la yidhaahdo Burco dusheeda. Halkana waxaanu qabsanana ilaa muxuu ahaa xeebaha ballaadhan baan isku fidanayna, waayo dowlad sal weyn baanu nahay.
Dal Xeeb baan ba u baahannahay, xeeb baan ba u baahannahay, waa khasab.
Ma noolaan karno. Marka inaad waxa weeye halkaa ka socoto.
Riyadu waa iska fiican tahay.
War naga caab qofkan muxuu ahaa maanta hore baa kaamada hadlayni no hadalka ma xamishaan, hadalka waa soo tuuraya markaa qabso inaad
Suga ha dhameeyo wargaraadkii waa soo galay.
Waxa weeye Waxa weeye, Cabdikariin winkaay.
Cilmiyo soo dhow, cilmiyo soo dhow. Cilmiyo iga dhimo.
Marka waxa weeye annagaa u baahan ba dheef maanta waxa weeye xeebaan u baahannahay, dheef u baahannahay.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Marka anigow waxa weeye qoladan Yusra Hartina iyadu maalin waxay leedahay nabad baan rabnaa, laakiin yeeli mayno, nabadna ma rabno. Arrinta Ceerigaabana waa ka madaysannahay.
Waxaan Jaamacu ku darayaa, waxaan kugu darayaa, adaa sii wadanaya, adaa sii wadanaya. Garaad Kulmiyay u yeedheen oo hadda Hargeysa lagu qarinayaa caawa gudaheeda, oo ninkii Ciraa u yeedhay arrinkii Laascaanood maalintii dhow kala soo hadlay garaadada iyo isimada iyo maamulka la soo hadlay. Odaygii baa la hadlay oo isagoo Jigjiga yoogu u yeedhay oo caawa waaba la qarinayaa. Anigu waxaanba la yaabay, yuu ka qarinaya? Maqolada Habar Jeclu ka qarinaya. Wuxuu leeyahay le habar Garxijis hadday nabad rabaan soo Isaaqa kale inay la ogaadaan maaha. Ay leeyihiin Dhulbaanta iyo Hartay intiina qaata, degmadiina Cayrgaaban intaa ka degantiin qaata, dagaalna ma rabno. Sidaas unbuu ugu yeedhay. Waynu arkaynaayo, way soo sawiri doonaa, laakiin waa la qarinaya, Hargeysu joogaa. Kuwan halka meesha ila saaran baa sheegi doona inay og yihiin iyo in kale.
Waryahay.
Waayahay, dhammee, dhammee.
Anu hadda Laascaanood baan joogaa, ma garatay. Maalintii marka nimankii weyn waan joogay, ma garatay. Waxa weeye inagu markeena waa cadaysanay, anagu dowlad baanu nahay, dowladeeda ACC qaato oo calankayga Ceerigaabo waa ka taaganaayo.
Iyo deegaankayaga iyo dhulkayaga oo ka taaganaa baa lagu kala tegay, ma garatay? Qoladan Garxajisi waxay rabaan nabad, muxuu ahaa, yacyacooda. Marka waxa weeye way ogol yihiin iyagu khaatumadeena iyo calankeena iyo Ceerigaabo barhkeena inaan xukunno. Sidaasayna mataqaanaa hoosta kasii kaga wadaan. Haddii ay baasha mataqaanaa salka laga qaado ay faafiyaan, waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa qoladana ku kacaan, waayo qolada Habar Jeclo dee waxa weeye waa waxay ka baqayaan inay baasha hoos ka siida ay kaga bilaabaan, baasha il rogaan. Marka waxa weeye annaga de waxay nagu jirtaa ama hees qarsadaan, waxaa la karis cunyada wax ku qoraa, ama hees qarsadaan ama iyaga taalla. Anagu warkayga waa caadi yahay. Hadday hadhow shaaciyaan iyaga u taalla, hadday qarsadaan iyaga u taalla. Anagu waxa weeye naga go'anta Ceergaabana waa qabsananaa, wallaahi dalkan waa difaacana insha Allah. Guul, aad baan idin salaamaya.
Duuliyaan siinaya, war bal duuliyo soo dhow. Ha, waa ku siinaya cilmiga inaadeer, waa dhabo qof aan kaa hormarinaya isugtay. Duuliyaan siinaya.
Cabdikariino, maanta
Bal duuliyow.
Inaad qaali.
Wey. Bal soo dhawowo. Adigu ma qolada ciidanka qaranka ha tahay? Bal waayahay, maxaad wadaa?
Inaad nin suweera walo ciidanka qarankaano de waxaan doonayaa mawduucayga, laakiin Cabdikariino inaan laba labo kala saaraan jecel, inaad qaali.
Waayahay, u kala saar waaye.
Niyo, midda koowaad waxaan durayaa Yusra Harti iyo Futo Jeclan horta durayaa kowdhe.
Waaya.
Warniyow, nimankaasi eeg, jabhaday samaysteen.
Hubkiiba caawa laydinku haystaaye, hubkiiba caawa og laydinku haystaaye, maxaa idiin xalay?
Waar waanigan waday sugde.
Waaya.
Labaanu kala saaraya soniiku lahaa.
Haye.
Doodaydu waa laba dee. Midda kale, markuu dictoorku hadlayay ina ka dhulmaanta anaa siiyey oo aniga ku yidhi adu iga hore dee laba isaaqoo israacaa ma soconayaane.
Ma leh, waaya.
Waa dhegayso aniga meesha daacaddii runtaa laisugu yimaada dee kolley dadku waa dadkiiye. Waaye niyow, annagu horta haddaanu ciidanka qaranka nahay 90% waa Subeer Awal kowdhe. Ciidanka qarankuna oog buu iska fadhiyaa, amar buu ku baxaa, amarna uu ku dagaal galaa. Niman yar yar oo SSB la baxay iyo Yusra Harti la baxay oo G36 miyaa la yidhahdaa, wax saasa la yidhahdaa, malaa ma garanayo magacooge, ayaa kolba intay afar tiknika soo samaystaan meelaha kor ordaya. Marka la soo eryadana, guuto ka mida ciidanka qaranka oo weliba loogu talagalay inay halkooga fadhiyaan ayaa soo caawiya. Markay guutadaasi eryadaan, kuwan kale jamaahiirta iyo balaayada iyo huwanta iyo waxaan majeerteenka iyo daaroodka iyo waxa iswada wata markay eryadaan ee la yaro baaciyo deegaamadoodii loo ilaaliyo, ayuunba waxay odhanayaan intay kamarada qaataan ayay odhanayaan SSB baa difaacday, G36 baa difaacday, ciidankii qaranka iyo Subeer Awal boo la ilaabayaaba. Nimanka horta dhaliishaasaanu hayaa, waayo ninkii Subeer Awale 800 oo kilomitir soo gooyey ee galbeed ka yimi ee maanta halkaa ku dhimanaya libintiisii uma ogola. Oo waxay odhanayaan markii iyagoo lasoo eryeynayaba, waxay odhanayaan laga baaciyaba dadkii barigii laga baaciyo waa ilaa weligood 15 sano ku dagaalamayo khibrad u leh ayay ku odhanayaan khibrad uma laho, galbeed bay ka yimaadeen. Waa damaana 15 sano meesha dul fadhiyin, wixii meesha ku ilaalinayay miyaanu ahayn ciidan Subeer Awala? Miyaanu ahayn oo iyadaa laxda ka wase Habar Jecel hadhowna faanka siinaysaa iyo Habar Yunis baad siinaysaa. Ninkii Subeer Awalna waad ilaabaysaa ee dhalay baatay. Inka ciidamadaydii iyo hubkaygii iyo qaranka iyo wixii aan taangiye lahaaba iyo BKM-kii iyo BM-kiiba iyo dhashiikii iyo suugaygiiba inaan la soo baxaan dirqa ugu jira horta. No nimankaa horta kaa digtoor ka mid yahay iyo kuwa ay ka wada mid yihiin Yusra Harti iyo Futo Jeclo, horta markaasaan odhanaya waa kow.
Waa nin reerkaaga soo saxaano, waxba ku odhan mayne, reerkaaga ka
Waar fuck you neo, muudka gal, fuck you. Runta waxa kuu sheegaad Fuck you.
Ha dhameeyo. Doctor, ha dhameeyo.
Libinaad lahayd sheegataaye.
Inaad ha dhameeyo,
War waxaan waa garac reerkiisa la garan maayo.
Ma libin baad keensataa? Ma libin war garac baad tahay silka hooyadaa wase.
Waayahay. Dee muudhka gal.
War ciidanka weysadaa ka
Muudhka gal dee.
Nacalaa kun jeer ku yaal.
Waayahay.
Libinaad.
Maya,
Qodobkayga labaad baan ku Cabdikariinow.
Ha caayin. Anaa muudhka gelin, muudhkan gelinayaa, ha caayin adigu waaya.
Waay. Qodob hadda waxaan aqay hiidkaa gaadhaye, hiidkaa gaadhaye.
Dhamee, dhamee, dhamee. Idinku waxaan idin weydiinay, sug duulaya, waxaan ku weydiinayaa: maanta dagaal baa dhacay, iyagay ahaayeen nimanka weerarka ah, waa run, gaariyaal yaryar waa wateen. Hadda waxay leeyihiin ciidanka oog jooga waa inaan hubka ka qaadnaa. Idinku sidiinaba.
Macnaha waxa weeye dee ciidan baabatiin halkaasaa joogtaan oo dee amar baad ku baxdaane, maxaad qoladan runta ugu sheegi weydeen? Hadday idin ciidan samayseen SSB isku ma isku difaacaan? Ile waaba idinka baxeen. Habar Jeclo ma idinku jirtaa?
Foostada jooji, foostada iyo foostada.
War foostadaada maaha.
Ay, waa in muudka geli waayo ninkan anaa kaaga jawaabay, ninkan muudka geli.
Dee Daahirow, bal horta sug dugta. Ciidan Habar Jeclaa idinka ciidankiina ma ku jiraan horta qaranka aad sheegaysa?
Ma ciidanka qaranka Somaliland?
Ha, ma ku jiraan?
Waa la buuxaa.
Samar hore idinkaga wada baxeen.
May, Ciisa ku jira, Ciisa ku jira, Samaroon baa ku jira, laakiin Subeer Awal baa ugu fara badan, Habar Jeclaa ku jirta, Garxajis baa ku jira, Ayuub baa ku jira, Arab baa ku jira, Toljeclaa ku jira, sideedda haamood baa ku jirta. Cid walba ku jira.
Maxaa laydinku haystaa Idinka ma waxaa la waay idinka ma waxaa laydinku haystaa? Maxaad usoo gurmo weydeen miyaa laydinku haystaa?
Haa, waa run, waa qodob, laakiin anagu ciidan madaniya dee saaxiib haddaanu doonanaa samaysano.
Manihin.
Horta mee mawjadaydii horaan ku socday, Cabdikariino, ha iga dhex qaldine. Ciidan qaran baano.
Soco.
Ciidanka qaran mawjadii hore ee waxaan kudhi laba qodob baan kala saaraya. Qodobka hore ni tolkii baan ku cinaanaya baan kudhi, hadda hadalka fahantay. Way eg, ciidanka qaranka anaa ugu fara badan, Habar Jecla sideedda haamado ku jiraan, anuma kala saarayo, oo Ciisa ku jira, Samaroon baa ku jira, waxaa ku jira Gabooya ku jira, Fiqshiiniya ku jira, waxaa ku jira inta dhulka Gabooya ku jira, inta dhulka Somaliland degtoo dhan baa ku jira, Dhulbaanta ku jira, oo waxaa ku jira Warsangel baa ku jira, oo cid walba ku jirta ciidanka qaranka Somaliland. Okay, amar bay ku baxaanoo kuwaasi maaha ciidan madaniyo sida G36 iyo SSB oo kaleo inameeris abaabulay maaha. Anna horta haddaanu Subeer Awalna aan ugu fara badnaane niyo, anugu amar dowladeed baan ku baxnaa, amar madaxweyne, amar taliye guud, kuwaasaan ku baxnaa. Waa amaradan xataa Laasacaanood aan uga soo baxnay, aan Sool uga soo baxnay, oo xataa guutadii u dambaysaad qabsateen oo dee aad tidhaahdeen, iyadoo dee weliba guutooyinkii u fara badnaa dee halkan iyo ay iska yimaadeen og oo dee walba saasa baqasho iyo dagaal iyo waxaa horta idinku aad ku qabsateen meesha ma jiraan. Okay, taasi waa intaa tolkay baan horta odhanayay, oo dee nimanka yarefane G36 SB baan horta intaa odhanaya. Cadhadaana waan doonayay horta inaan page-kaaga ku hadlo, inaan idhaahdo ay faanayaan. Qodobka labaad baan usoo
Annaga maxaadna ma annagana waxbaadna dhahaysaa? Waay, ku soco.
Haa, qodobka labaad baan haddaba imika usoo socdaa. Warniyo heedhe, dagaalkii koowaad in adeer laguma soo jabin. Waa Muuse waa idii tudhayey. Ninkan waxaa la yidhi waraabaha kaciya iyo ka aamusa kebaa fiican baa la yidhi. Nin waraabaha kaciyaa fiican. Muuse waa nin ciyayey buu ahaayo, qaylinayo, wax iska celinayo, waxna dilayo, waxna noolaynaya buu ahaa. Ma fahmaysaa? Muuse uu ku dilay, uu ku laayay, adiguna mala qaar soo baxayey oo ambalaasya saarnaa iyo ma garanaysaa iyo qaar adigu guutooyinkii iyo hubkiisii ugu fara badnaa Muuse dee og buu u joogaan maanta dee iyo qaranka Somalilandbaba. Adu qaar yar midho yar baad qabsateen. Somalilandna maaha ciidankeeda qaranku 400 iyo 300 oo qof oo laga qabtay maaha. Adiga hadba saan labaatan labaatan kaga qabsanayay, soddon soddon kaga qabsanayay, dee inaad adiga intaadaas haba 300 ii gaadhaysaba, oo Ceerigaaba igu xidhan, oo Mandheere igu xidhan, oo Berbere igu xidhan, oo Hargeysa igu xidhan. Kowdhe, adigu dagaal lagulama geline. Muuse wuxuu ahaa nin tolkiiyo dee dadkiisa u turaya, oo halkanay dee adeero guddoomiyaal ka yihiin, oo ina Cambaashe halkan ii fadhiya, oo ina Cambaashe odhanaya tolkayaan laygu dullayn buu odhanaya, isaguba guuto halkaa uu fadhiya. Hadda ma fahmaysaa?
Duula.
Wowkaadi hadalka waa soo gabagabaynayaa.
Su'aal.
Dhegayso inaader, war markaa aamuudka yar galinaadar waay. Markaa dhegayso, horta Ceeri Gaabo maalin cad baa lagu kala baxay. Inaad Warsangelina waad galaafateen, meesha ma joogo Warsangeli, waa iskaga tegey. Iminkaniyo waxaa la isku haystaa silent killer baa meesha yimi. Silent killer waxa weeye mataqaanaa, waa Ciro maskiin baad u haysataa awowo. Ninkaasi mataqaanaa wuxuu maagay. Wallaahi hadhow waxaad odhan doontaan Dhulbaantow ama Majeerteenow ama Warsangeliyow ama Daaroodba isku soo wada duuba ama Huwanba isku wada dhoo. Wallaahi waxaa odhan doontaan Muusa noo dhaamay baad odhan doontaan, waayo ninkaasi wallaahi wuxuu maagay.
Warba shaashadda inoo garaac, 20 gaadhsiiye, 20 gaadhsiiye. Ninkaas hadalka ha dhameeyo.
Dhageysa Cabdikariim, waa dhamaystay.
Anaaba Yaabane, anaaba yaabane, hala yaabinina ninkan.
Cabdikariim. War Wallaahi waa silent killer baan kuudhi, waa silent killer, waa dilaaga qarsoon, waa dilaaga qarsoon.
Balwad wey.
Magaca Ilaahay hadhow waxaan kaaga yeedhsiinayaa weliba sanadkan gudihiisa 2025-ka. Horta Ceerigaa way ku daysay, waa saa aad ku baxday bas u noqonaysay. Nimankii Muuse Ismaaciil ee Gadhweyntii waxaad ku sheegaysay iyo weliba SSB iyo yani isgarabsanaya iyo ciidanka qaranka oo hal guuto ama laba guuto dhabarka ku yarahaya, intii kalena saliinta ay kuu fadhido, xagga Qorilugudna nimankii kale dhaadheeraa suloomadu ku fadhiyaan. Wallaahi oo bilaahi dagaal afargeesooda Oo hub, rasaas, wax walba leh, oo idinku dee intaa awoodda ma karaysaan, shidaalka ma karaysaan, ma karaysaan waxa soo awooday militariga ma xataa majeerteenkii xataa idinsoo gurmanayay xaggan Daacish dee yacni majeerteenku xataa hubba ma haystaanbaba ya awood intaa ku filan ma haysta. Anu waa kaa dhaqaalo badanay, dhaqaalahana dagaalku waxa keliya la isku dilo saanada iyo hubkii rasaasta hadday kaa dhammaato waa lagaa guulaystay, adiga waa laguu turayay. Marka aan kuusoo gabagabeeyo, silent killer nin la yidhaahdo, anuu waxaan hadhow bal maalin maalmaha ka mida soo qabanayaa. Maalinta waxaa odhan doontaa
Muudka.
Muuse Biixi baa fiicnaa. May dhegayso, Cabdikariino. Muuse Biixi baa fiicnaa haddaad i odhan weydo, garac garac dhalay baa dhamaan kuri tuulaaga.
Muudka ii galba.
Waad soo ogaan doontaa.
Hadda shaqa leeyahay, laba qodob baa kaga kuusii sheegaya, Cabdikariinow, xaaladihii maanta dhacay iyo arrimaha. Eeg, annagu ma faano, faan iyo faataaldhaq iyo waxa anagu meesha uma soo fullo. Alla wixii runtaanu ka hadalnaa iyo wixii jira iyo wixii caalamka iyo ummadduba og tahay baanu ka hadalnaa. Taylan Keylan iyo waxa iyo mar horaan soo abjarnay. Waxaan inaa waxyaalaha jilcisan haddaanu doonayna hadal jilcisan inaan meesha mabaanu soo qabsanay. Taylan iyo mid aamusan iyo mid qaylinaya.